Haddaba aan ku warramo.
Sultan.
Doolaal shantii habar a walba waxba ma qababa ayuu yidhi. Ayay yidhahdeen waxba ninkani maaha codkii. Nin habar jeclaa oo reer raagoo jabiya fara fidiya la yidhaahdo ayaa ku qiray. Nin habar jeclaa baa ku qiray. Maxaad u sheekaynaysaa? Maxaad habar walba inta u saaraysaa? Ina reer Raage Axmed Faarax ayaa ku qiray oo reer Raage oo ina fara fidiya.
Sultan, Habar Jeclo way ka siyaasisan tahay oo daha dabadiisay ka hagayeen, laakiinse de waxaan
$200 baa la siiyey, $200 yaa la siiyey ninkii naagtiisa dilay.
Waa run, haa, waa run. Markaa Sultan, arrinkaasi waa kaa wariyadda sanadka sharcigaa. Aad iyo aad baan uga xumahay, Somaliland dhan uga tacsiyadeynaynaa.
Sax.
Ta kale, nimankan Habar Jeclo ee mar walba media ka hadlaya ee nimankaa Garxajis u jawaabaya.
Aan ku warramo. Nimankaasaan kuu kala tirinaya. Mid waa Kujaroo, waad ogeydo, waa Barre Cabdille. Midna waa Cali Duulduuloo, waa Barre Cabdille. Midna wayna Siir Aragoo, waa Barre Cabdille. Midna wayna Waraaba Caddo, waa reer Daahir. Midina waa ina Agaga soo, waa Bahoo, waa ninkii Boqor Buurmadow ka soo eriyey Xamar. Intaba wanaga kuu tirinay, yaad kalee sheegaysaa?
Intuba, Suldaan, kuma matelaan reerkeena Haba Jeclo, kuma matelaan, calooshooday ka hadlayaan. Haddaad dhalinyarada iyo waxgaradka Habar Jeclo meel kastoo ay joogtid aad wareysatid, waddanka dulmiga ka jira iyo reerkaa in dulmi lagu hayay ogyihiinoo nin walba calooshiisu ka hadlay. Qof kula socda maantaba Burco haddaad dhex martid, qof kula socdaa ma jirto, yoomkooday ka hadleen. Nimankaa Garxajis waxaan leenahay, nimankii dowladda iyo nimanka media ka hadlaa ma aha waxay Habar Jeclo ka matelayaan, calooshooday ka hadleen.
Waan fasaxay Garxajis.
Waxaad Habar Jeclo usoo raacdaana ma aha.
Garxajis waan fasaxay, iyo magaalada layaa Hargeysa iyagaa leh, soo garan maysid. Wax Allah, Salebaan Yuhuud wuu joogaa, ina mujrimkaahin wuu joogaa, Cali Duulduul wuu joogaa, Cali Mareexaan wuu joogaa, ina Xinif wuu joogaa, meel kale joogaan ma jiro. Dile dee mee dile gashiyo godobtoona male.
Habar Jeclana kuma hayaan, barina na kuma hayaan, calooshooday la ciyaarayaan, kuma matelaan, kulama socdaan. Aad iyo aad baan uga raalli gelinaynaa.
Maasha Allah.
Bolojisna ka siinayna Garxajis, xiniyahooday dugsadeen.
Maasha Allah.
Sultan, 10 sane, 32 sane u samrayeen. Ururaa lagu furayaa baa la leeyahay. Doorashada ururada, xisbiga soo baxee urur noqdaa siduu sanadka bacdi doorasho madaxweyne ku geli karaa?
Ma dhacayso de, waa khiyaamo.
Yaani dee baabiin toos loo Bal hadda Maxamuud Kaah buu wataa.
Waa toos.
Marka la dhaho doorashaa la qabanaya ururo December, sanadka dambena madaxweynaha u tartan, sanad gudihii ma laba doorashuu geli karaa?
Ma geli kara aabihina dee waaba la ridaya, maba imanayaba.
Maba imanayaba de, laakiin xitaa inay waxaani been tahay, ururada la qabanayaa been tahay oo reerkaa loo dan leeyahay unbaa halkaa ka cad.
Sax.
Oo ninkan iska fadhiyayo aan ururana qabanayn, baarlamaanna qabanayn, uu doorasho madaxweynena aanu qabanayn baa halkaa ka cad.
Sax.
Nimankaas xiniyahooda cugsadan, Habar Jeclo dhinaca uga leexan.
Sax, maasha Allah.
Marka xaal iyo bolojis baanu ka siinaa, meel baan ku degdegsanaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, halkaa ka wad.
Waayi.
Wacyigaal Habar Jeclo ku haysid iyo dadka kaleba.
Maasha Allah adeer, aad baan kuu salaamaya.
Aye Sultan.
Okay, maasha Allah. Ninka Habar Jecla dee eeg, xalaasha iyo xaaraanta saasay isu kala soocayeen. Xaaraashta iyo xalaashu saasay isu kala soocayeen. Ya. Soo qabsan waaye. Markaa taasina waa taa. Midda kale, ninkii Cali Hambo qaban leeyahay, sirdoonkii leexsanaay. Markaa Cali Hambo inan yar oo Axmed Faaraxa ayuu xidha oo taageeray Waddani. Bal hadda eega waddadan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi, wax allaale waxaad doonto qaado oo Iskaga soo bax. 10 casho ayuu inanka ayr telefoonkiisiina waa laga qaaday. Aniga idiin soo dhigay Cali Hamboy, kuwaad geela aabbaha u raaci jiray baha walbaan soo gelinayaa baleeyana dhegaysta oo la kala hadhi lahaa Yeesu oo dadka waan kala reebayaa. Abti yaa abwaanka ahaa, abwaan, abwaan ar maxaa ku dhacay abwaankii? Abwaankii aan abtiga u ahaa maxaa ku dhacay?
Abtiyo, abtiyo, abtiyo.
Abti, waa aaladiiya waxaan ku yidhi.
Waa aaladeennii barakaysnayd. Dhammaanba waa salaamaynaa.
Abti, abti, waxaan doonayaa uun
Suldaanka guud, abtiyo.
Ii wado, waxaan doonayaa mid magaciinii sheegtay si araggii. Anigu si arag reer Hagara baan aqaani.
War dee waa si araggii, si arag Cabdille ee reer Faarax Xagaram ee Cigaal Faarax.
Maxamed, Maxamed Cigaal ee Maxamed Cigaal.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, abti gacaliye, geela reer Maxamed Cigaal buu ka midigayn jiray oo lagu soo koriyey odaygaasi aragga sheegta.
Dee soo ma garanayo.
Haba sheegta magacii lagu soo magacii haba sheegta lagu soo koriye, inuu haddana magaca laftiisii ehelada kula dagaalamo oo mar Garxajis isku qaado oo mar Dhulbahanta isku qaado oo magacii wanaagsanaa uu godab u soo hooyo. Waa ninkaasi sii arag maaha, waa siil arag, siil arag weeye isagu, abti, ma garan?
Haye.
Waa siil arag isagu ee maaha sii arag.
Waa gartay, waa gartay.
Abti gacali, horta xaaladuhu waa boqol boqol. Halkan waxaan ka hambaliyeynayaa jenaraalka weyn ee ruuxiga ah, Jenaraal Ofuureen.
Oo fureen heavyweight.
Iyo mujaahidiinta xaqa ah ee diiday dulmiga. Waxaan kale oo halka kan aan iyana dar Ilaahay ku dega ku leeyahay ninkii abaanduulka u ahaa ciidankii fuqa lagu dhuftay, yarkii Madhibaan ee ciidanka abaanduulka ku ahaa ee nimanka guryahoodii jooga ku soo duulay.
Ha, waan ka xunnahay abti taas.
Waa ka xunahay, laakiin dad gobabaa idin helay, gabooyow, dad gobabaa idin helay ee inankiinu dar Ilaahay uma socon, xashkana kuma socon. Garay allay taqaan ninbuu gurigiisa ku weeraray. Yeelkee dhaqan islaan ma ahayn, waana laydinka xaalmariyey. Annaguna magac Soomaali guud ahaan baanu xitaa idinka xaalmarinaynaa. Nimankaa maanta ay musajuudaan ishayaan yaan laydiin adeegsanin oo ka daaya warabka. Ninku marka ay rag ishayaan qujaqujada waa laga fiicanya, ka daaya warabka.
Waaye.
Teeda kale, abaal baa Garxajis idinku leeyahay, gabooyow, oo barkad batuun bay idiin soo saareen oo dadka Ilaahay inaad ugu sarraysaan bay dadka tuseen. War miyadaan abaal lahayn oo dad caadi ahayn? Yaan Muuse Qarmuuna idin adeegsanin ee wixii aad gar iyo gogol qabtaanna mar la miyir qabo, iyadoo dadka la idin xaal siiyey. Dee xaalka ilmaada riyaalintaa ku qaata, wixii dhintayna Allaha u naxariisto. Taas taa weeye.
Waaye.
Haga kan waxaan ka xabaaraynayaa korankii oo maanta inantii markiina abtida meesha la keenay oo iminka dee 120 maalmood u xidhnayd oo ay islicdilayeen, ay maanta yidhaahdeen markii wax kaleba lagu waayey yeelkadeeda hal sano oo ay iibsan karto. Eeg, waa jiriib.
Haye.
Waa markab xaraamiya, waa jiriib.
Waa run.
Waa aleelaqaad.
Waa run.
Waa shilin bay laayihiin, markaasay hal sano oo iibkeeda lacag ka raadiyeen.
Waaye.
Waad arkayseen yeelkee lacagtiina maanta la siiyeyba kadabkood. Xaggaa marka lasugu tagana wallaahi waa heeg heeg weeye. Hadday reer Soomaaliya moodayaan, waa British weeye.
Waxaad abti, waxaad kaloo abti kuu sheegayaa.
Waa la arkaya.
Abti, waxaan kuu sheegayaa.
Taasi abti.
Xusbigii Qoomaluud baa naloo soo raray oo lacagtiisna waa lasoo shubay in Burco hoolka looga sameeyo.
War taasi maba dhici karto gobolka ragga.
Wallaahi waa la soo raray lacagtii ina Muraadba Sac Muraadiyo ayaa ololeynaya oo hoolkii iyo halkii laga dhigayay iyo
Waa waxa faraha. War dee Sac Muraad wuxuu ahaa baa laygu yidhi barigii hore kuwa maaragtay maxkamadaha hortaagana beenta ku dhaartay la
Aabihii buu ahaa, aabihii Muraad.
Dee ha, wixii baa lagu soo koriyey, isaguna qoomaluudka horuu ka ansixiyey.
Isaguna wuxuu ahaa abtiyo airportka Burco soo maad arag intaan ku weeran yahay. Wallaahi isagaanu ka oodno oo ciidan buu ku haystay halkaa Sac Muraad.
Inbuu fujista, inbuu fujista.
Oo doonaya inuu dhisto.
Dee may, waa beri hore, berigii hore dayday buu ahaa ninkani dee.
Dee daydaygii buu
Ilaa Burco imika, ilaa intuu maayarka noqday, ilaa Burco, ilaa meesha layaabna siiye seerayaal buu ka samaystay. Waa ninkii Cabdille Arab laayey, waa ninkii Ciise Muuse laayey, waa ninkii Habar Jeclada kale laayey, waa ninkii Abakar Axmed buu laayey siduu dhulka u qaato.
Agtiilaa buu ahaa, agtiilaa dadka agtiisaa buu leyn jiray. Dawac Diriir baa ka fiicnaa.
Haa, Dawac Dirir isagu unu mii waalay raggeedii wahay.
Raggeedii buu ahaa.
Abti, abtiyow, dee abti ilay dadku waxay moodayaan inaad adna Gaaniis tahay, adna South Africaane.
Bay moodayaan.
Ayay moodayaane. Abtiyow, ina cadaya miyaad ka ambanaysaa? Buraale, Buraale.
May, maxaan uga ambanayaa?
Ayaa isagoo Buuhoodle intaasoo lowdoo ariya ka keenay ayuu istabta beereed soo mariyey. Waad ogeydo niman Axmed Faaraxoo daydaya baa fadhiyey meesha.
Dee waa run, iyo bihamkoodii bijiga.
Dee iyo Dawac Dariirkaa iyo Cali Wasaaye iyo Sulxana, Cismaan Sulxana dhasheen iyo ee BMka berigiidii ka iibin jire la soo baxsaday.
War wuxuu rijaal rijaal dhalay buu ahaa weligiiba.
I dhegayso, dabadeeto Dawac Darir baa jiwan iska gooyey. Buraalena dhir baaxuu qaadayo. Dabadeeto waa la kala xabad buu isu ku kala jeexde. Waa ninkan reer Abtidoon isku dilin baa layidhi.
Haye.
Waa markuu yidhi dee Faaraxagar iyo Faarax Abtidoon way suukay mid.
Hay hay hay. Abtidoon iyo Faarax aniga xaggaad igu kala.
Aniga laba Faarax way suukay mid buu yidhi, ninkan iyo abtigii ma aha ninkani, ninkani Axmed Faarax maaha.
Dawac Diriir.
Markaa nin buu ahaa, la jana buu ahaa, kani waa sax.
Nin buu ahaa wallahi.
Kani hooyadii buu timaha haystaa.
Waxaan is hooyadii buu intaa timaha haystaa iyo ayeydii, wax qof maaha caadiya.
Yaa marba uu kaciyaya.
Qof caadiya waxaan maaha.
Xusbigaa maxaad abtiyaasha maxaad odhan lahayd abtiyaasha xusbigaa qoomaluuda la soo jiiday?
Waxaan lahaa
Hana ceebaynina.
Guriga qoomaluudkana iska ha ceebaynina. Ninkaas il aragga ah ee karabkaana dadka ka qabsada godob kun godobood idiin soo jiidaya ee afayeenka reerka u sheegtay.
Abtiyow, kaanaa kuu sheegay, wallaahi maalintii dhowata cagtaa la marin lahaa. Waa kuwii aadan maanyaro dhaafay. Anaa Dhulbaante la hadlay, anigaana Solomadow meesha dejiye wadogta. Wallaahi waan ka raray. Wallaahi Solomadow hadday fadhiisan weydo, wallaahi baanad online Qorlug iyo Culan toona waniga kuu dhaartay.
Ma oolayaan xaggaana ugama horeeyo oo raggii rag ahaa baa ka qaaday. Ey weeye, cagaha dhulka dhigaa laleeyahay oo dadkiina la noolaa.
Bal Cali Duulduuloo sac dhalay lagu qabtay oo ay ahayd wadaadada Maxamed Muuse Uurar Weyn sacoodii oo ay baktiga u xalaaleeyeen ayaan maalin walba ka haya.
War waxaan dugaaggaa dadkaan laga qabtay aan xishoonayn ee Salebaan Yahuud iyo lacagta ka raba hadalka aad arkaysa godobta ah.
Bal kan bal abtiyow, kan ku jare la yidhaahdo hadda eege, wallaahi intuu doonuu iga weeye ku jarahu qabandiduu ku hufayey dulcad markaan belisaawo joogay anugu.
Kan Cismaan Kujaruhu.
Ka aadee ee ina
Waa lexe, waa kii urursamaa, waa kii urursamaa.
Abahayo waalidiintaadaba nacallaa ku yaalle iyo inanka yara Habarawal ku dhirbaaxayay Boorame.
Darma ogey, darma ogey.
Madafakar madafakar dhalay.
Tallaahi bilaahi tallaahi, abti taariikh baa qurmaysa. Ninkaa abtiyaashay ha iska qabteen, ninkaa inaad siil arag.
Maya, maya, wallaahi baanay online waanigaa kuu dhaartay. Wallaahi baan ku idhi haddii ay edeb Solomada ku fadhiyi weydo, waa markii saddexaad aan u digo.
War bal muxuu godobta Garxajis ku falayaa? Garxajis ninkaa korankaabay ishayaan, cid kaleba isma hayaan, kursigana uu xaq way uleeyahay, waa ka ridanayaan. Muxuu qonafkooda iyo inuu suuldaareeyo oo uu ligliga qabsado oo uu u hanjabo xaguu kala yimi?
Bal ka waran.
Wuxuu rabaa inay ka bilaabanto waa daalintaa.
Dee ma jooga, ha kaba bilaabantee, ma joogaya? Wuu cararayaa.
Oo bilaahi joogi maayo.
Isagoo ardayuu buu hoodla imanaya, markaasuu habti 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 hadda waa kuwii haddana sharceeyey. Soo ma aqaan anigu nimankan.
War ninku nin waalan weeye. Teeda kale jamaahiirtii halkaa buurta daalana in la yidhaahdo isna waddanqabad baa fuulay, waddanqabad iyo waddan wareen isna wax la yidhaahdo garan maayo. Muuse Ismaaciil oo raggeedii.
Maasha Allah.
Xaggaa daalana Ilaa 4000 oo nin isna la galay iyo digniga ciidda ka badan.
War ninkii maalinta maqashaan Axmed Cadib, ninkii la odhan jiray ee Siilaanyo buuraha ka geli jiray ee korankan buuraha ka galay, maalintaasaa hadal jooga.
Muuse Ismaaciil Makaa daayo.
Maalintaasaa hadal jooga. Axmed Cadib markaad maqasho.
In Cadib u aqaanaabe.
Ninkaasi waa ninkii Siilaanyo buuraha ka galay ee korankan buuraha ka galay ee ay labaduba qabteen ee dabadeed 25kii inan buu dhalee la baxsaday ee jamhaddaba cisri Ceerigaababa gub maalintuu la mabda
Maya, maya, maya. Haddana koronku wuxuu rabaa inuu Burco yimaado. Waraabataag oo xisbigii Abaarso uu ku wareejiyo, garoda u geliyo oo yidhahdo nacalaba idinkaa madaxweynaha Habar.
Maya, abtiyo jidgooye Habaryonis already Garxajis jidgooyuu galay kowdhi, wuu cararay. Wuu cararay. Midda kale amti ku haya waxa weeye bushaarada nimankii Ciise Muusuu islahaa shid ee dabka geli ayaa gacanta taagay oo yidhi: "Waryaa, annagu Garxajis weliba Habar Yoonis calooshoodii baanu ku jirnaa adeero, dagaalna naguma wadaan, waa nagan is ag degan, adigay kugu socdaanee adeero." Ha dhega weynaa ka soo shaqeeya nabaddan.